Bajaajka dhibka lagu haayo waxaad og tihiin, Soomaali oo dhan ay wada og tahay bajaajku inuu yahay gaadiid loo wada diirsaday oo dadka iyo dalku intuba ay ku nool yihiin. Khaasatan waxaan nahay dad shaqa abuura oo shaqadaas ayagu abuurtay. Hay'adu nooma aysan samayn, dad isu tegoo wax aruusho annaga damiirkeenna ama dadnimadeenna nolosheenna ka naxaya ma aysan noo samayn. Dhallinyaradii intii waddanka ka qaxday oo badaha ku dhimatay iyo intii duurarka gashay maahana, intii ka soo hartay unba intay fakireen waxay u arkeen waddanka. Waa ogtihiin oo Soomaali way ogtahay in qoryo la wada qaatay, nin kastoo dhallinyara dhibaato galay. Intii soo hartoo caqliga Ilaahay siiyey waxay ku fakireen inay nolosheeda maareeyaan. Wuxuu ka maaraynayaa oo noloshiisa ka dabarayaa oo reerkiisa ka dabarayaa oo ehelkiisa ka dabarayaa waa bajaajkaas. Dowlad hadda xoog loo dhaqaale bixiso oo dhaqaale nagu taageerta oo maanta awoodda inay dhallinyaradaas maarayso ama shaqo u abuurtaan waxaan rajaynaya inaysan waddanka ka jirin. Bal dowlad iska dadaalaysaa way jirtaa, laakiin waxaan u malaynaya inaysan jirin awooddaas ay ku maarayn karto intaas oo dhallinyara oo 17 jirro ugu yar yahay, 30 jirro ugu weyn yahay. Waxay la dagaalamayaan waa noloshoodii ay raadinayaan. Cidna duulaan kuma aha, cidna maaragtay dhibaato kuma hayaan, noloshay raadinayaan. Annagoo xataa sometimes marka waddooyinka la xira aan la kulanno in nala jirdilo, in nala dhibaateeyo, meelaan u dacwoonna ma laha, cidaan dacweyna ma laha, cidaan dood u haysanna ma laha. Waan ku qanacsannahay iyadoo sidaas naloo dilaya haddana inaan nolosha sii raadino. Hadda waxaa noogu soo kordhay rag ganacsato ah oo magaalada nimanka ugu lacagta badan ah oo anteenooyinka waddanka ay uga taagan yihiin ah oo xoolaheennii aan ku aaminno bangiya leh oo qaarkood aan ka qaadanno xataa mootooyinka dayn intaan uga qaadano, walaalow aan kuu soo caddeeya lacagta aan uga qaadano lagu qortaan, inay hadda keeneen mashruuc ahaan inay ka hadlaan mootooyinka annaga aan wadana ay dhinac kale inta naga weeraraan oo mootooyin keensadeen inay stiiker ku dhejiyeen ay dheheen dadka waxaan ku qaadi doonnaa 3 senti. Mootada faykonta labalugoodaan keensannay waxaan ku qaadi doonnaa dadka 2 senti. Waxaan keensannay taxi baawur afar lugooda motoor leh oo shaqaynaya, waxaan ku qaadaynaa nus dollar. Waxaan u jeednaa meeshaas qarashka ku baxa inuusan qarash caadiya ahayn. Waxa la rabo in meesha lagu hadlay oo lagu dhibaateeyo ama problemka lagu geysto ama nolosheeda lagula diriraana waa 20,000 oo dhallinyarada oo noloshooda raadinaya.
Waxaan baaq u dirayaa qoladan Hormuud oo keentay adeega Dhaweeye la yidhaah. Waxay keeneen taxi Dhaweeye la yidhaah oo 1 kilomitir oo nus doolar lagu raacayo. Asaga kama xumin, ha shaqaystaan, laakiin hadda waxay nugu qabsadeen bajaajtaa mudda inay nugu qabsadeen, ay yidhaahdeen 3 sentiya 1 kilomitir lagu raacaa. Taas waxaa u aragnaa annaga ha noolaan inay tahay. Hormuud hawadee macnaha ee isbaaro dhigatay hawadeedaa ku filan ma ahan. Marka dhallinyarada 20,000 oo dhallinyara oo magaalada Muqdisho ka shaqeedo oo qutulyoom ka raadinayso inay soo faragashato arrintaas, waxaa leeyahay waa arrin xun, hana ka fiirsataa leeyahay. Waa shirkad weyn oo kambaniya oo waddanka dhan laga yaqaano. Hadday ka fiirsan weydo, annaga 20,000 oo dhallinyarahana oo bajaaj ku shaqaysato, xaasasaa leenahay, waalidaa leenahay, intaba service Hormuuda isticmaalaan. Waxaan leenahay arrintaas hadday ka waantoobi waayaan, simkaarada Hormuud aan isticmaalna annaga waa u daadinaynaa, Nation iyo Somtelaa qaadanaynaa, Salaam Bangi akoonnada ku leenahayna waa iska xiraynaa.
Dhoweeye taxi iyo Dhoweeye bajaaj ayaan ka cabanaynaa. Nus dollar, 3 senti, kambani dhan oo dadka dhan iyo ummadda dhan gebigood qofka dadka dhan dhaqaalahoodii gacanta ku hayo oo raba inuu dad masaakiina ku cuno qabateeyo oo dhaqaalihiisa kula taagsado dhulka ku daro ayaan ka cabanaynaa. Mana ka yeelayno. Hormuud iyo waxa waaye Salaam Bangi akoonnadeennana waa ka qaadanayna, lacageenna waa ka qaadanaynaa, lafahooda waa u tuuraynaa, mana ka aqbali doonaa. Haddii ay jooji diidaanna arrintaas gacanta ayaan ula tegi doonaa, waana iska dhici doonaa, mana ka aqbalayno waxaas.
Sheekadaanna ma ahan mid dhammaanaysa ee waa mid hadda bilaabatay. Hormuuday ka fiirso. Annaga Dhaweeye kuuma haysana, laakiin bajaaj iyo Fekon ma soo geli kartid. Waxaana kuu sheegaynaa bajaaj inayna macnaha annaga waxaan ahayn inayna macnaha Xamar ka shaqaynayna kuu sheegaynaa. Meesha arsaaqada ka raadiskaa ma jirto. Waxaan leeyahay dhallinyarada ku nool Xamar, bajaaj tawado tartan lama geli kartaan. Intaasoo shacab waayo, intaasoo shacab inaad dhuuqabateysaan ama aad inta yarteeda biil ka raadsanaya maalyoon ka raadsan lahayeen inaad dhuuqabataan ma ahan. Caseeyaha biibka wata waxaad ku fikiraysaan inaad biibka la qaadataan. Ma fahamteen Hormuud? Ninkan waa caseeyo. Caseeyahaas biibka wata waxaad jeceshiin inaad biibka la qaybsataan oo biibkaas hunguri ka raadisaan oo discounti ka raadisaan. Hormuuda sintiyaalkan way wareeriyeen, way waasheen. Marka Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baqo.
Bangi hadda ujeedda lacag ay ugu jirto, sababtoo lacagteedan aniga waa ka baxsanayaa. Waxay ii keeneen mootobajaaj, anigoo qof ku shaqaysanaya mootobajaaj dhinacayga lagu soo dhejiyey Dhaweeye taxi. Esel taxiga arkayna dadku waxay dhaheen baalkan dhac way dhaheen oo saacadda hadhowto qofka markay soo fadhiista saacada ay ku socoto, hadhowto qofkan kula heshiimaa uu kuleeyahay soo fur. Laakiinse aniga qoftaas waxaa laga yaabaa inaan $2 $3 ku geeyo meesha aan ku wareejiyo oo waddada hadday xiranta aan warwareejiyo.
Laakiinse hadda waxaa lala keenay yidhi taxi bajaajaa laga keenay, taxigaana u dulqaadanaya, bajaajtina 0.3 waayo. Marka Hormuud waxyaabaha ay nagu wadaa naga dayso. Shirkaddan oo Somtelaa jirto, iidahabaa jirto, iidahabaan qaadanayna annaga.
Annaga saas mana anficeyso, mana anfici doonto, mana anficeyso. Wax walbo lafta Hormuud hortigoodi lama lafaan ka haysta Hormuud hataa naysan qaadana waana ka tagaa Hormuud.